Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Nataash oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu soo dhoweeyey ansixinta xubno ka mida guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta siyaasadda, isagoona bogaadiyey hanaankii uu guddoomiyaha golaha wakiiladu u shir guddoomiyey fadhigii maalintii shalay oo buuqu hadhiyey, islamarkaana ay qaar ka mid ah xildhibaanadu isu gacan qaadeen.
Waxaa runtii dhacay wax aad iyo aad iyo aada ugu fiican dowladnimadeenna oo u adeegaya xeerarkii iyo heshiisyadii bulsho ee dalkeennu uu lahaa. Marka aad baan runtii aan usoo dhaweynayaa, waxaana u hambalyaynayaa guddiga heer qaran ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu meel mariyey oo maanta ah institution dalkani leeyahay oo shaqadiisii qabsan doona. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa baarlamankii ka shaqeeyey ee runtii shalay hawshaas meel mariyeyna, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya una salaamaya. Annaga, aniga odhan maayo, annaga reer Waaberi, Waaberi hadda waa waxa weeyaan urur siyaasadeed platform weyn leh oo dad badan oo kumanaan gaadhaya ay member ka yihiin. Marka annaga aragtidayadu waxa weeye ta dhammaan dadka caafimaadka qaba ee caqliga u saaxiibka ah ee dalkan jecel aragtidooda, taas oo ah in la gaadhay xilligii ururada la furi lahaa, taas oo ah heshiiska bulshadan ka dhexeeya inuu yahay 10kii sanaba hal mar in la furo asxaabta iyo ururada qaranka, 6 bilood ka hor muddadooda 10ka sano intaanay ka dhammaanna tartankooda la geliyo, si ay markaa iyagoo diyaara ay ula kala wareegaan sida madaxweynayaasha xilka. Waxaan ku darayaa, weliba kusii xoojinayaa su-aashaad weydiisay Luqmaanow, haddaad hadda adigu rabto inaad dhoofto, baasaboor aad sidato, sharciga caalamka o dhan uu ka midaysan yahay waxa weeyaan baasaboorkaaga 6 bilood ka hor kuma dhoofi kartid. Baasaboorkaaga isagoo valid ah oo shaqaynaya dalkaaga kama bixi kartid haddii muddada u dhimani 6 bilood ka yar tahay. Macnaheedu waxa weeyaan haddii 6 bilood la gaadho dalka madaxweynaha timekiisu hadduu 6 bilood gaadho, wuxuu galay xilli doorasho. Haddii la gaadho, maxaan kuu sheegaa, institutionska iyo golayaasha dal uu leeyahay 6 bilood hadday gaadhaan, waxaa la galay xilli doorasho. Marka sidaas si la mid a ayaa xeerkeenu wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor muddada cimriga 10ka sano ah waa in la diyaariyo oo la furo golaha tartanka ee ururada. Kii baana iminka la furay, kii baana uga mahadnaqayaa maanta runtii baarlamankii shalay institutionka ansixiyey iyo dowladda maanta talada haysa oo sidaasoo kale 10 sano ka hor xisbiyadan maanta iyaba jaaniska u siisay in loogu furo. Marka annagu saasaanu ka taagannahay, waxaananu u aragnaa xuquuq dastuuriya oo dadkan iyo dalka dadkan ay leeyihiin. Waxaan ka filanaa horta waa kala nooc. Marka hore commissionkii waa la ansixiyey majoritygoodii, macnaheedu waxa weeyaan commissionku waa ansax. Individualka iyo qof qofka shalay aan ku guulaysan ee codcodka ku waayey, hadduu madaxweynuhu dib u soo magacaabo iyo haddii kaleba, mar walba waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan, waayo shalayba dee ka ugu badani qof buu ku waayey, marka ma jirin qof laba cod ku waayey xitaa. Marka waxaan rajaynayaa inay iyaguna ay ka mid noqon doonaan commissionkooda oo si deg deg ay usoo dhammaystirmi doonaan insha Allah. Saasaan u rajaynaya iyagana. Ta hore ee ah inaanu ku adadagnahay furitaanka ururada, waxaanu ku adadagnahay in heshiiskeenna bulsho uu socdo oo wareego si dowladnimadeennu u dhammaystiranto, si baahiyaha jira ay meesha uga baxaan. Anigu waxbaan kaga duwanahay kuwa kaloo dhan. Waxaan kaga duwanahay anigu deegaanada iyo dadka aan siyaasadda ku matelo. Meesha maanta ay taagan yihiin waa meel isgoys ah oo ay rabaan Somaliland in si fully ah ay xilligan uga qayb galaan nidaamkeeda siyaasiga ah. Waa in markaa xilligoo maadaama uu maanta jaanisku taagan yahay oo ay gaadhay xilligii xisbada la furi lahaa, xuquuqdooda dadka maadaama muwaadiniin yihiin waa inaanu caddayno, inaanu ku hogaamino in ay hirgasho oo la furo xisbiyadii. Taas waa mid aan si gaar ah anigu deegaamada aan ka soo jeedo oo aan doonayno inaanu dalkan ay ka helaan xuquuqdoodii runtii ay waqti dheer tabayeen in aanu ku hogaamino. Tan kalena waxaanu ka simanahay muwaadiniinta oo dhan iyo dhammaan ururada isbedel doonka ah ee ah taageeraya in la ilaaliyo heshiiska iyo dimuqraadiyadda dalkan iyo heshiisyadii aynu dhigannay oo ahaa in aynu maantoo kale isu diyaarino inaynu tartanno oo xisbiya wixii Ilaahay ugu talagalay ay noqdaan. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, ma heshiiskeenaan qoraynin 10kii sanaba in ururada mar la furo? Waa maya. Labo, muwaadin baanan ahayn xaqu leh in uu ka qayb galo platformka siyaasadeed iyo tartanka hufan ee dalkan la rabo inuu galo? Saddex, ma sida xisbiyada kale ay ku soo baxeen baan xukuumad waa jirtay iyagaba aanay u furin oo aanay xisbiya ku noqon? Ma jiri karayso meel su-aashaasi ay sax ka noqon karto.
Dowladdana berriba waanu isurannahay oo waa tartami doonaa haddii lahaydmo. Maantana xisbiga xisbulxaakimka ee talada haya iyo kuwa mucaaradka ah iyo annagu waanu u simannahay tartankan soo socda. Dowladda xisbigeeduna garantii ma haysto, anna garantii ma haysto, mucaaradkuna ma haystaan. Waxaa garantii garayn karaya keliya waa dadka dalkan degan ee reer Somaliland ee muwaadiniinta ah in ay iyagu kifadda xaakim ka noqdaan. Ta madaxtooyada waa xilli hore inaan hadda Waaberi ka hadlo, maadaama aanay taagnayn oo tii doorashadii madaxtooyada dee Nofembar 13-keeda ayaa inoogu qoran heshiiska aynu leenahay. Nofembar time baa weli ka dhiman. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo ku celceliyey inuu doorashadii madaxweynaha qabanayo. Maalinta ay caddaato inaanu qabanayn, maalintaa waxaa ururka Waaberi uu ka bixinayaa jawaab cad oo ku aadan sababta aan loo qabanaynin xilligeedii iyo waxa kalifay in la qaban waayo. Taa markaa kama hor dhacayo. Tan kale ee ururada iyo in dib loo dhigi karaya ay dhici karayso, annagu ma qabno in dib loo dhigi karaya. Sabab dib loogu dhigaana meesha ma taallo, wax kalifi karayaana meesha ma yaallaan. Xeer baa meeshan yaalla. Xeerka haddii la ogolaado oo dadka reer Somaliland iyo cid kaleba ay ogolaato in tan dib loo dhigo, cid kastoo dalkan degani waxay xaq u yeelanaysaa waxa iyagu ay hindisaan ay jecel yihiin in dib loogu dhigo, xeerarka dalkana loo jebiyo. Taasay keenaysaa. Waxaana ka hadlaynaa waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho waa in sideeda loo fuliyaa. Marka wax kalifi karaya iyo wax ka dib u dhigi karaya midna ma jirto. Ay rajada aanu qabnaa waa mid aada u sarreysa. Waxaanu ku kalsoonnahay dadka iyo muwaadiniinta reer Somaliland, taas oo sababtu keenaysa ay tahay annagu waxaan rabnaa inaanu dhisno urur iyo xisbi ka duwan kuwii dalkan hore usoo maray, taas oo ay hogaamiso ideolojiyad siyaasadeed ee aanay hogaamin qabaliyad iyo reero aanay hogaamin. Taasina waxay ku caddahay xeerarka iyaga iyo manifestka iyo shuruucda aanu qorannay bay ku caddahay. Waxaanu annagu aanu u nahay, maxaan kuu sheegaa, gurmad iyo hiil u nahay dadka educatorka iyo aqoon-yahanka iyo dadka aan aqoon-yahanka ahayn ee ra'yiga fiican iyo maskaxda fiican leh iyo kuwa wadaniyadu ay ku fog tahay, in dalkan laga jiheeyo qabyaaladda loona jiheeyo dowladnimo. Marka aad baanu ugu kalsoonnahay runtii annagu hadafka iyagana. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan halkan aan runtii ka bogaadiyo shirgudeenka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamanka oo runtii shalay baarlamanka iyadoo oo ay hadheeyeen gacanka hadal iyo rabshado, haddana muujiyey hogaamin iyo dulqaad, kaas oo uu ku guulaystay in aanay ka hor istaagin shaqo maalmeedkii iyo ajendihii golahani uu lahaa inuu qabto shalay in uu dhexda ka jabo oo uu qabsoomi waayo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha. Waxaana leeyahay wuxuu muujiyey shalay hogaamin iyo maxaan kuu sheegaa dadka reer Somaliland wixii ay ka filayeen oo ahaa dhexdhexaadnimo iyo inuu dalkan uu yahay dal shuruuc xukunto ee aanay aragti qofeed xukumin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.